Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ugu dambeyntii heshiis ka gaaray xiisadii badda ee heshiiskii afgaradka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo xukuumadda Abiy Axmed. Kulan ka dhacay Ankara, dalkaasi Turkiga, oo uu garwadeen ka ahaa Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalkaasi Turkiga, ayaa waxaa isugu yimid halkaasi Abiy Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, kadib codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Kadib saacado iyo muddo la gorfeeyey waxyaabaha diiradda lagu saari lahaa kulankaasi iyo heshiisyo ay si hoose u gaareen xubnahaasi, ayaa waxaa ugu dambeyntii bannaanka lasoo dhigay gacan qabsin ay sameeyeen labada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo si wada jira uu garwadeen uga ahaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ilaa iyo saddex qodob ayaa muhiim u ahaa ama aada markaasi isha loogu hayay, kuwaasi oo iyagu daarnaa heshiiskaasi badda ay gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa ka mid ah in Etoobiya ama in la ixtiraamaba madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka labada dal, sida ay qabaan xeerarka caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, taas oo meesha ka saaraysa aqoonsiga Somaliland ee kol sii horeysay Etoobiya heshiiska afkaa kula gashay maamulkaasi Biixi uu hogaaminayay. Sidoo kale in Etoobiya loo ogolaado in ay markaasi marin badda ah oo sharciyeysan ay hesho, iyadoo loo tixgelinayo wadajirka dhuleed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale qodobka labaad oo muhiimadiisa lahaa ayay markaasi qayb ka ahayd marka loo qiimeeyo shirkii xalayto. Sidoo kale qodobka saddexaad ayaa ah in si dhow markaasi looga shaqeeyo heshiisyada ganacsi ee danka u ah labada dal, iyada oo loo maraayo heshiisyo laba geesood ah. Qodobka afraad ayaa waxa uu yahay wada hadallo farsamo ah oo bilaabanaya bisha Febraayo, oo ah bisha labaad sanadka soo aadan 2025-ka, kaas oo mar kale Turkiga uu qabanqaabinayo laguna soo gabagabeynayo 4 bil gudahooda. Si kastaba xaaladda noqoto, Etoobiya ayaa kol sii horeysay Somaliland la gashay heshiis markaasi as-afgarad ah, kaasi oo Somaliland ay dhaafsiisanaysay aqoonsi iyo in sheer laga siiyo diyuuradda Ethiopian Airline, halka ay bad 50 sanaha siinaysay dowladda dalkaasi Etoobiya, taasi oo si weyn u diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn kaga gelgelatay, sidoo kalena caalamka geysay tallaabooyin dhowr ah oo Etoobiya si weyn markaasi cadaadis xooggan kala kulantay, taasi oo sababta ugu dambeyn in kulankan heshiiska lagu gaaray Abiy uu codsado. Ka hor saddex kulan ayaa soo fashilmay ama lagu kala taga, daawade.